Inta markaan ka dagaalamayo 18 balooto ani garabkeyga ka ridayay dagaalka inta ka dhacaya.
Markii argagixisada la shaaray.
Markii argagixisada oo 600 markaana soo weeraraysa, 40 nima ahayn inta annaga.
Si fiican.
18 balootan garabkeyga ka riday degmada Raagaceelle anoo taagan oo labada dhigood eberiga ah aa dowladda ii timid.
Si fiican.
Hadda aniga ahayn, ummadda Nabi Maxamed oo Raagaceelle joogto waa yaqaaniin, Raagaceelle waa qabsan lahayn, degmada waa la wareegi lahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dalkaygo diintaydaan dhex joogaa.
Si fiican.
Ajnabi ma ahani.
Si fiican, maya.
Soomaaliyaan ahay, nin wadaniyaan ahay. Waraabaa waxaa la yidhi kubaa lagu tolaa.
Si fiican.
Haddaa lii toli waayana, rabbilcaalamiin, waraabaa kuba la'aan jiifa arki maysiina la yidhi.
Si fiican.
Aniga nin wadanaan ahay, dowladda hadday waa iga qabato diyaar, haddii waa iga qaban weysona waa diyaar. Marna marna waddankayga ka caajisi maayo, gadaal gadaal isku soo celin maayo. Dhabarka inaan aniga u dhigto, alo habadka u dhigto, aniga waddanka aan ka xoreeyo nimankan calanka madow wadaa, ma garad? 77-dii maxaa gaarka kaa dhigay, maxaa gooni ku hore gumeystaa ku daba dhigay, garoo walaalkaa gacal ka dhigo, aan goday camaarada ugu bixiye ani.
Si fiican. Adaa dhah saas.
Heeskaasaa Halima Khaliif Mogol, fanaaninta hoblada waa beri gidaashayna heeskay ka qaadayeen, annagana waa galayna abadda.
Maasha Allah.
Annagoo jismigeenna sakiin sakiin hataa lagu gooyo, hataa badda kugu dhaas arkayn, amaarada ku daadanen ka bayn 4000 oo military aan ku galnay. Kuwana haa yihiin ilmahan dhidhina, ilmahan dhidhina an agteed ah ma dhamma.
Maxaa is leedahay dhibaatada Al-Shabaab looga adkaan laaya? Maxay tahay is leedahay fikirkaaga, maadaama khabiir aad tahay?
Waxaa waaye waxaas haddaan hadda aniga ka warramo, waxaa waaye dagaalka markaas jiray mise marka dagaalka hadda jiro?
Ama ka hadda jiro.
Dagaalka markaas jiray warya ma jirin, raadiyaashan badan ma jirin, telefoonadan badan ma jirin. War caawada waad arkaysa difaacan oo ku jiro oo informationka askariga aniga jiro information Al-Shabaab u dhiiba, walaashiisu information u dhiiba, waa soo baxnay uu leeyahay, Al-Shabaab baan weerar rabnaa. Ya caqabadda hor taagan oo dagaalka hor taagan waa laba maado waa.
Waa meediyaha kow.
Meediyaha. Askariga telefoon haysto, saacadda la dhaqaaqayo oo gudbiyayo, walaashiisa u gudbina, abihiisa u gudbina, habaryartiisa u gudbina, adeerkiisa u gudbina. Ya walaalkiisa Al-Shabaab ku jira, adigo ilan qofka ma kala taqaano, agtaaduu kaa fadhiya, berri subaxaan soo baxi rabna, aawaan weerar soo qaadi rabnaa ku leeyahay. Neebi uu galay dagaalkaas, waa fashilmay. Tii labaad, awal dagaalku militariga xoogga dalka Soomaaliya ku ega, haddana qabiiluu salka la galay.
Si fiican, qabiilaad ku jiro.
Hadduu dagaalku mar hadduu qabiilka salka la galo, waxaa dhaqaajin kara ma jiraan. Dagaalku waxaa la rabaa inuu militariga xoogga dalka Soomaaliya ku ekaado. Sirti waxa ka hadli kara inay jirin, media laga joojiyo, raadiyaha Maqdisho iyo telefishinka Maqdisho kaliya informationka intii laga qabtay, intii laga dilay in laga baahiyaa la rabaa. Laakiin hadda nin socdo raadiya yeeshay, habar suuqa joogto raadiya yeelat, dameer jidka maraa wuu yeeshay, waxa duubow, dagaal ma soconayo marka.
Maasha Allah.